Leerarkoodii ay u shidan yihiin. Xalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal adag, dhimasho iyo dhaawac fara badanna uu sababay. Xalay saqdii dhexe ayaa la ismiray magaalada Baydhabo. Ciidanka Koonfur Galbeedda dabajoogga ah ayaa weeraray dhowr checkpoint oo yaallay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay ku sugnaayeen ciidankii laga qaaday magaalada Muqdisho ee Baydhabo ka qabsaday dhinacyadan dabadjoogga. Meesha dagaalka uu ka bilowday waxaa lagu magacaabaa Barwaaqo, waana meesha dhimashada iyo dhaawaca faraha badan ay ka dhasheen xalay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhinacyadan ee taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareenkii laga eriyay magaalada Baydhabo ayaa waxay sameeyeen khayaano u sahashay in hub fara badan ay qaataan, askarna ay laayaan oo dhinaca ee la geeyay magaalada Baydhabo qabsaday khasaarahaasi uu soo gaaro. Waxay sameeyeen, waxay soo qaateen mootada labalugaaleyda ah amba dhugdhugleyda. Markii checkpointiga ugu horreeyey ay in yar u jiraan ayay leerarkii ku wada shideen. Kadib haddee ciidan difaac ku jiroo leerar lagu shiday, maxaad ka filanaysaa? Difaac ayay wada galeen. Waa dhinacan ee la geeyey Baydhabo. Mootooyinkii ayaa bartaasi lagaga tagay. Waa nimandee dhulka yaqaana, koraa laga soo wareegay. Kooxna xaggay ka wareegtay, kooxna xaggay ka wareegtay. Mootooyinkoodiina meeshoodii ay u yaallaan, leerarkoodii ay u shidan yihiin. Kuwan marka ee checkpointiga jooga waxay sameeyeen mootooyinkii inay u baaqaan oo iyana ay leerar ku shidaan, ee ay la hadlaan, mararka qaybtood ay xabada ku ridaan. Maba ogaba in gadaashooda ee ciidankii uu gudbay. Waxaa loo galay meel u dhexaysa magaalada Baydhabo iyo checkpointiyada ay joogeen. Waa checkpointiga ugu horreeyey checkpointiga ay joogeen. Horta intii meesha joogtay meesha lagu dubtay, wixii hubay haystayna waa laga qaatay. Waxaa loo gudbay checkpointi kale. Checkpointigii kale, maadaama uu ka war helay in checkpointigan la weeraray, ayagaaba rasaasta soo bilaabay. Halkaas waxaa ka bilowday dagaal. Ciidankan laga qaaday Muqdisho ee Baydhabo la geeyeyna waxay u badan yihiin hal reer, waa reerka uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Xoogaa yaroo Digil iyo Mirifle ayaa la socda, islamana joogaan. Waxay yidhaahdaan: "Is afgaran mayne, idinkuna dhinaciina difaac ka gala, annaguna difaaca dhinaciinaan ka galayna." Isku meel ma wada joogaan. Intuu dagaalkii uu socday ayaa waxaa ka war helay meeshu dee magaalada u muuqataaye ciidankii kale ee gudaha magaalada ku sugnaa. Gurmud ayaa u baxay. Gurmudkii ayaa haddana dhexda loo galay. Yaan war idinku daalinin. Markii dambe janta fagaxa magaaladay soo galay nimankii checkpointiyada lagu weeraray. Maadaama midkii koowaad la soo cunay, dee iyana inta laga cunayo inay sugaan ma aha moogta. Way soo ordeen sidii awalba lagu yaqaanay. Gudaha magaalada laisla soo galay. Xanaano two amaad ka wareeraysaa inta Baydhabo taqaano, reer Baydhaboodku way yaqaaniine. Halkaas ayaa jilbaha laysku aastay. Yaan waxba idinku daalanin, 18 waa la hubaa dhinacan ee Salballaar laba loo bixiyey ee Baydhabo qabsaday in meesha ay kaga geeriyoodeen. Min bilow checkpointigii hore ilaa iyo Xanaano two inta u dhexaysa lasi soo eryanayay, 18 baa ka geeriyootay inta la hubo. Qoryihii ay haysteen ee AK-47 kana waa laga qaatay. Dhinacyo xogogaal ah oo deegaankana u dhashay oo aan la hadlay waxay ii sheegeen 18kaas in la qaramsaday, hubkiina laga qaatay, saddex xarumood oo ciidamadaasi ay degganaayeen ee Salballaar labo ay u bixiyeen in lagala wareegay ilaa salaadii subax ay haysteen dhinacan Cabdicasiis Lafta Gareen amba Koonfur Galbeeddii hore ee dabajoogga ah. Kadibna ay iskaga xeeladaysteen oo ay dib ugu laabteen meeshii ay ka yimaadeen. Markoodii horeba ujeeddadoodu ma ahayn in Baydhabo ay la wareegaan. Arbushaadaas iyo intaas unbay ka rabeen, wayna sameeyeen, wayna laabteen iyadoo xagtin xataa hal qof ka gaarin. Habeen walbana sidaas ayay samaynayaan. Habeenba way kasakasaysanayaan, marba koox bay ka cunayaan. Sidaasay mar walba Ay ku socdaan istiraatiijiyaddaas. Dhinacan haddaba saraakiisha hoggaaminaysa ciidankan dabajoogga ah qaybtood oo aan la hadlay waxay si weyn uga faaneen xalay cashar lama iloobaan ah inay u dhigeen dhinaca Salballaar laba ay u bixiyeen, hub iyo gaadiid dagaalna ay ka qabsadeen. Haddaba anigu ma xaqiijin karo in gaadiid la qabsaday, laakiin dabcan dee qoriga AK-47 hub u badan xalay nimankaanu way ka dhirgeen, way xaabsadeen. Marka xalay dabinka loo dhigay qoladan Salballaar laba loo bixiyey ee Baydhabo ku sugan waa mid aan innaba caadi ahayn. Mootooyin ayaa meel intii la safay asaleerurkii lagu wada shiday bul, markaasay difaac galeen. Aryaa waana lagu yimid, xabaday la dhacayaa mararka qaybtood. Markaasaa gadaashooda barbal fiiriday. Waa dee dad moogtahay dhulkoodii joogay iyo dad aan dhulka aqoonin ee la keenay. Dee isku taatika iyo isku aqli, isku xeeladaysi midna ma aha. Kaaga sii darane, nimankan meesha la geeyey, maadaama ciidanka meesha jooga ayagu ay u badan yihiin, hal qof oo mayiga yaqaano kuma jiro. Xataa biyo waraab ma yaqaaniin. Markay xaaladdu xumaato, waxay de haddii ay dharki intay iska beddelaan ay magaaladu ku dhex galaan xataa ma yaqaaniin. Bal ka warran, hal eray oo mayiga ah ma yaqaaniin. Waaba sababta keentay in kuwa kale ee raxweynta ah ee ayaga la socda ay u diideen inay ku dhex noolaadaan oo ay difaacay isla galaan oo dadkan la isla dilo. Sababta ay u diideen, waxayba u maleeyaan in la khiyaanayo oo kuwan ka soo hor jeeda iyo kuwan la jooga aan waxba isdoorin, maadaama aysan isfahmaynin xagga lahjadda nimankan meesha la geeyey. Dhibaatadaasina way haysataa. Xalay markii dagaalkaasi uu dhacay, nimankan dee magaaladu ay iskaga baxeen, nabadgelyo howshoodaba intaasay ku koobnayd. Hadda magaalada Baydhabo waa nabadgelyo, dee habeen walbana sidaasay wax uga dhacaan. Dagaalkan haddaba xalay ee meesha ka dhacay wuxuu ku soo beegmay kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen oo waraysigii labaad laga qaaday uu sheegay in magaalada ay la wareegi doonaan, asagana sida ugu dhaqsiyaha badan Baydhabo u tegi doono. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Dabata labada intaanu kooda kulmayno, nabadgelyo.